Asalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada challengegeena bedelka 2025 oo 3 bilood aa qabsanay. Ramadaan aa imaaday, kulligiin Ramadaan kariim. Ramadaan ma ka dhigno in timaheena aan ka tageyno Ramadaanka, meesha hoosh kasii soconaysa. Ramadaankan bisha ugu fiican eh waaye bootin la bedelaya hadday taa mataqaanaana bisha Ramadaan waaye. Marka anaan kaa caawinaa bisha Ramadaanka saani timaha u bedeli jir in adina kaaga bedelo. Video kusoo dhawo meesha hadda cusubta, magacayga Khuluuda la dhahaa. Anaa challenge meeshaan ka furay oo dadka timaha fadhiga ka kacasho dhaha, yalla yalla yalla, timaha la hagaajiyo. Meesha hadda cusub subscribe saar. Videogan waxaa noo wadaa waxyaalo wanaagsan oo kaa farxin doona. Number one waa aragtay, waxaa noo wadaa cabitaan oo afur ama suxuur u isticmaali kartid. Cabitaankan isbuucana isticmaalayna, isbuuca dambe waa noo soo saaraya isagana. Sidoo kale bisha Ramadaan waxaa niga caawinayaa in xagga gudaha si fiican uga dhismatiin. Waxyaalo oo bilooyin kale maybe kugu adkaan karo oo Ramadaanka markaa sameynaysa kugu adkaanaynin, tibiyaashaasna waa niga caawinayaa. Howshaasay noqonaysaa Ramadaanka. Heerta videogan video ugu horeeyay Ramadaanka waaye. Su-aalo badan aan ihaayo, bishaan bil Ramadaan waaye, waqtiga oo ani habeenka soo saari jirin waqti waxaaba ama oo la afuraayo wadamada qaarkood, waqti taraawiix way jiri kartaa. Marka habeenka oo marka maalinta Axadda markii la dhaho video soo saaritaan, meeqa sac aa jeclaan laheedeen? Maxaa jeclaan laheedeen maalintii in laga dhigo inta afurkii waxaas la gaarin, oo marka afurkii waxaas diyaarsanaysid videogan ku fiirsatid, mise habeenkii waqti danbaa ka dhigaa? Labadaas chance, akhyaarta, midkii aragtiin noo soo codeeya saa ugu tashata xisaabta. Teeda kaleeto videogan sadaqaa noo wadaa, akhyaarta. Businesskayga alxamdulilah beri oo bisha saddexdeeda ah wuxuu iigali doonaa 3 sano. So bisha saddexaad saddexdeeda 3 sano aan galooya, alxamdulilah. 3 sano oo Ilaahay wax kasta ii fududeeyo, 3 sano oo alxamdulilah goalkayga aa gaaray oo dad badan aa ka caawiyay timaha oo waxyaalo badan oo farxad eh dadkayga u qabtay, ani u qabtay nafteeda. Beri marka waxaa rabaa dadka aniga online igala socdo, dadkii wixii sadaqa ah bixini kara iyo waxyaalahaas dhan inaan sameeyo. Socialkayga dhan aan ka sameynaya, TikTok, Snapchat, Instagram. Marka meelaha dhan nasiibkaada haddaa rabtid inaad tijaabsatid, waxaa sameysaa meelaha dhan iga soo raac ee ka gal meelaha dhan, insha Allah, giveawaygan. Marka details iyo waxyaalahaas videoga dhamaantiisa ku sheegaya. Maanta khiyaarta waxaa noo wadaa casiir. Wax kastoo laga sameeyena waxaa waaye waxyaalo dhan oo fitamiino laisku soo aruuriyey oo jirkaada qaybta timaha awood fiican ku siinayo. Timaha wax la marinayo of course kor muhiim waaye, sidoo kaleeto waxyaalaha gudaha galayana aaday muhiim u tahay. Bisha Ramadaanka bil jirkaada isbedel badan oo galaya, waxyaalihii u barta 11 bilood dhan ahaa marka bedeleysaa. Saameyn darteed waxaa kugu bilaaban karta in timaha ay kaa jabaan, ee timaha kaa go'aan. Ani xataa sheekadaas waa qabaa. Ramadaanka markii la gaaro maalmaha koowaad, maadaama like anuu maalin kasta wax cunaya cunaya cunaya, haddana bil dhan aan wax cunayn, side effect aas ku arkaa oo tintaada adadaas ku aragtid iyo social commentiga. Marka sidaas nooga dhicin oo jirkeena wixii markii at least aan cunayna wax protein leh oo yacni ku caawinayo kugu wadaa. Marka casiirkan anaka Soomaaliyan ana sambuus iyo bariis iyo basta ku afurina, kuwaasna wax tima kaa caawinayo kuma jiro. Marka at least casiirka haddii markaa waxaa soo samaysatid cashada camal markaa caawiysid, haddii afurka aad rabin ama suxuurtaada, calaa kulli xaal cabitaankaasa maanta noo wadaa. Kaleeto waxyaalaha ka sameeyana waxaa isku daya 100% wax qof kasta oo heli karo inaa soo raadiyay.
Casiirkana wuxuu ka kooban yahay horta midda koowaad carrots. Carrotsna waxaa usoo qaata waxaa waaye waa rich in beta waaye. Betadaas jirkeena markay gasho vitamin A isku bedeleysaa, which vitamin A gaas oo awood u yahay in tin bixitaanka qaybtiisa oo naga caawiso. Midda labaad waxaa u baahnaan apple. Apple laba xabaa ka dhiganaynaa. Applekan waxaa ku jiro vitamin C iyo antioxidants ku jiraan oo caawinayaan in scalpka, madaxa lafta caafimaadkiisa ee saxmato. Sidoo kaleeto waxaa u baahanaan liin dhanaan. Liin dhanaanka midkan waaye. Liin dhanaantana waxaa ku jirto vitamin C, vitamin C-ga oo caawinaya in collagenka timaha uu badiyo, si hadhow tintaada structureka qaabka u baxayso qaab caafimaad leh uu awood leh ee u noqotaa. Mid ugu dambeysa waxaa u baahanana ginger. Gingerna wuxuu caawinayaa circulationka dhiiga kala socitaankiisa oo caawinayso in wax kasta si fiican ay u kala socdaan. Intaan la isku shiido jirkaada haddoo galo, wixii aa kuu sheegay dhan aa hal markaa dhismayso.
Marka akhyaarta, casiirka waa soo dhamaysa ujeediin, waxaana keentaa giveawayga oo sadaqada la bixinaya ah. Giveawaygan giveawayaasha hore ka duwanaan doonaa. Midkan Setka tin bixitaanka ku guuleysanaysa oo iswato wuxuu ka kooban yahay maskiga, mashiinka tinta bixinaya iyo saliidda tinta lagu soo saaraya. Waa dhan oo iswato tin bixitaanka, tin badnaashada kaa caawinaya, hal bil oo sharaf leh oo joogto ah oo ku heenaya. Okay, giveawayga laakiin kii hore wuxuu uga duwan yahay waxaa waaye, kii hore qofka markuu ku guuleysto macal delivery anaa bixin jiray, asoo alaabti waa u geen jiray, laakiin midkaas saas ma noqonayso. Saas marka waxay macquul noqonaysaa dad badan inaa chance aas siiyo oo la kala faa'iideysto. Chance markaan wuu weynaanaya because lacagtii aan ku bixin lahaa delivery, giveaway ahaana productiga gelinaya, ininkaan siinaa, fahmaysaa? Marka waxaa sameysaa number one, si daacad ah u gal videogan, like saar, hal qof oo isdhigi karto ka faa'iideysan karaa u share garee, oo dumar iyo rag waxay noqoto. Marka saddexaadna waxaa sameysaa, businesskayga alxamdulilah iigu soo duceeya akhyaarta inuu Ilaahay business fiican iiga dhigo. Waxaa qoraysa duce ah, adaa taqaana bil Ramadaan ah waaye, soo qor. Anaa marka waxay ii qoran yihiin lambaryaal ay ii qoran yihiin. Commentiga markaa galo saas u aqrinayo, lambarka waa tirinaya: kow, lama, saddex, afar. Lambaraa nasiib ah, lambarkaas qofka ku istaagtaa aa qabsanaa. Marka waxaa ka dooranaa 10 qof aan iga dooranaya YouTube-ka. Marka soo qor nasiibkaada tijaabsa, ma ogid mogta anaa og lambarada guushe. Waa soconaa, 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 dhab, nambarka guusha. 10 nambara aa ah lambaryaasha guusha, laakiin ada mataqaanid. Adi wax soo qor, duco iisoo ducee businesska. Okay, saasaa ku galaysa akhyaarta. Waxaan ii rajaynaa nasiibkiina ka faa'iidaysanaysin. Isbuuca soo socda, maanta camal markay tahay Sundayda, guusha qofka iska leh waa helaysaa. Hal isbuuc ku egyahay. Hal isbuuc wixii ka dambeeyo, haddii markaas ani alxamdulilah productyaasha aa baxsho oo arka dadka baahida inay badan tahay, dan maybe nasiibka buugga naxariista ani fiirin doonaa, laakiin sida caadiga sharci ahaanta hal isbuuc soconaya. Saas isku ognayn. Waxaa la balaa ninka isbuuca soo socda. Nasiib wacan.